Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaana waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sheekadii ay iga sugayseen, walow dad badanna ay isoo dhaheen noo soo jawaab, noo soo kamil sheekada, noo soo dhammaystir. Dadka qaarna ay dhaheen, maxaa yirahdaa asi wixii kugu dhacay ha ku qarsanaado ay dhaheen. Laakiin ani waxaa jeclaysa qof walbo dabcan xasan uu leeyahay ama murug uu leeyahay. Murugadana waxa wanaagsan mar walbo wixii adi markaas dhibaato kugu keenay dadka walaalkaaga, dadka walaalahaaga, dadka aad jeceshahay inaad la wadaagtid si ay u ogaadaan waxaas inay dhibaato leedahay, si aysan ugu dhiiranin waxaas inay sameeyaan. Marka ani mar walba waxaan kasoo fekerin abadan ma sameeyo, wax walba waa kasoo fekeraa. Sheekada markaa idin la wadaagayan dabcan waa kasoo fekeray, waxaana go'aansaday in aan idinla wadaago. Dabcan feker dheer kadib waxaa go'aansaday in aan idinla wadaago, waana go'aan ani iga soo go'ay, ma fahamteen? Walow aan dad la kaashaday oo dadkii igu dhaheen waa wax wanaagsan u bandhig asxaabtaada, maasha Allah, dadkaasna waa ugu mahad celinaya aad iyo aad. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Marka qaybtii hore waxay inoo joogtay sheekada anigoo la ii celiyey Kenya iyo gabadhii walaasha oo ila socotay oo soo noqotay. Waxay sidii ahaataba waxaa la ii celiyey Kenya, la ii celiyey wiilkii oo lahaa anigaa kusoo celinayo, waa kusoo celinaa, maxaa irahdaa si nadiifa kugu soo celinaa, saan waay ileen lacag ma isiinin, lacagta ma iisoo celinin, lacagna maxaa irahdaa si ima siinin, anna lacag kale maba haysaninba. Waayahaa dhahay dabcan, waayaha markaa dhahay Kenya la ii celiyey, Kenya joogay. Wiilkii telefoon ha kaa qabto, telefoon wac maleh, ma qabanayo, wac ma qabanayo, wac ma qabanayo. Talaa igu jah wareertay. Kenya waxaa ka qabto ma lahan, maxaa irahdaa asi meelaa wax ka bilaabo ma lahan. Runtii arrintii dhan waxay ugu noqotay mid cakiranay ugu noqotay, arrintii dhan mid cakiranay ugu noqotay. Runtii waxaan sameeyaa waayey, adi kaligaa iska ooy, maxaa irahdaa meelaa wax ka bilowdid ma lahan. Bas gurigii aan markaas ku noolaa waxaa imaaday gabaraa imaaday, gabar oo Soomaali ka imaaday gurigaas imaada kusoo degtay. Gabadhiyaa isbaranay, gabadhii markaa isbaranay, gabadhii kalena dabcan gaari ay ku xiran tahay oo ma degi karto, oo aniga maxaa irahdaa asi waa xiriirnaa, weli ma gelin, weli gudaha ma u gelin, way caafimaad qabtaa. Gabadhii jidka ka noqotay oo isla soo soconay oo islana soconay, way caafimaad qabtaa. Gabadhii kale guriga markay kusoo degatay waa isbaranay, waxaan dhahay tahriibaa u socday, waa sii socday, hay aniga tahriibaa usoo baxay, Soomaali tahriibaa ugu soo baxay, haddana waa israacaynaa. Waayahay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay meel Kenya ka mid ah oo Eldoret la dhahaya tagnay. Dhowr maalmoodaa soo joognay, gaari waa soo weynay, gaariyaa raadinayna, waa soo noqonay. Gabadhii marka waxay sameysay, waxay heshay dad reerahooda ahay heshay. Waxay aaday meel gobol Kenya ka mid ah, gobol ma ahaan adi magaalo Kenya ka mid ah oo Mombasa la lahaa aaday. Gabadhii markay aado markaas waxay dhahdaan, waxaan dhahay Jawaahir lacag ma haysanin, laakiin waxay dhahday waxay balan ii qaaday in ay gaari i saari doonto. Jawaahir miyaha gaariyaa ku saari doonaa, waxba ha ka baqin, anigaa gaari ku saara ay dhahday. Waayaha dhahay, gabadhiyaa ka warsugay, waxay balantii maasha Allah way iiga soo baxday. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Balantii ay iga qaaday, balantii way kasoo baxday oo wiilay nambarkeyga soo siisay, wiilkay nambarkeyga soo siisay, gabadhaas ii kaxeeyay dhahday. Waan baxay, aniga waan ka hormaray. Waxay dhahday ani waa kugu soo daba jiraa, meeshaasaa iskugu imaanaynaa, South Sudan aa isugu imaanaynaa. Waayaha ire. Bes gaba anigu waa soo baxay, waxaa soo socdaba alxamdulilah, tookadan wax dhiba ma soo arkin, waa nabad imaaday. Waxaa nabad imaaday borderkiyaa nabad imaaday oo Uganda iyo Suudaan u dhexeeya nabad imaaday. Kan Uganda waa soo gudubnay, kan Suudaana soo galnay. Kan Suudaana soo galnee dhib wuxuu jiraa meeshuuba jiraaba, anna ma og. Waxaan leeyahay haddaa meesha fiicneeda taagan tahay, khalaas gudaha galaysaa, dhibba meeshuu taagaya. Dhibka meesha taagana wuxuu yahay gaari kale haddana waxaa soo raacay shamiinta wadaa soo raacay, gaari kale oo shamiinta wadaa soo raacay. Marka inta wadada aan soo soconay kan wuxuu ii yiri dhegeysoo dhahay Jawaahir miyaha, ani qoftaas madaxeedan kugu wadaa, waa ogtahay inaan shilinkaa qaadanin, Marka wuxuu yidhi hadday dig maxaa idhahdaa ay imaado isu arday isku imaado, askar imaado, lacagaa kugu badbaadiye ma haayi, ani qof ma soo wadin. Marka waxaa sameysaa uu yidhi deg ee shamiintadan dhexda ka gal, shamiintaa meelaa kuu banaynaa, meeshaadaas dhexda ka gal, dhexda ku jira. Wuxuu yidhi borderkane ma aqaan waxay igu qaadanayso maalin, 2 maalmo, 3 maalmood, askarta si ay warqadda kuu siiyaan waa ilaan gudaha markaa galaysid warqadaa lagu siinayo dheh. Warqadaasna sidaa uu helaayo ma aqaano, maalin ma igu qaadanay, 2 maalin ma igu qaadanay, ma sheegi kara ee laazim inaa gudahaan gashid waay. Waayahay, shamiintadii aa kuu dhexgalay. Shamiintadii waa meel yar, meel yara, laba loor camal uu ka bixiyey. Inta muu dhaqaaqi kartid, intana muu dhaqaaqi kartid, meeshaada ku jiraysaa. Haddii dhaqdhaqaaq yar aad samaysidna askaraa kugu imaanaysa. Askar hadday kugu imaadan wuxuu yidhi ani ma ku badbaadin kari uu yidhi, macaliish raali noqo Jawaahire. Marka isbadbaadi, inta tabartaada ah isbadbaadi. Waxaan dhahay bal waayahay, maxaa idhahdaa, maxaan sameeyaa? Meeshaadaa ku jiraysaa, meeshaadaa ku jiraysaa. Shamiintadiina waan ka baqayaa oo waxaa ahaa qof neef qabtay, shamiintadiina waan ka baqaaya. Markaas shamiintadii aa iska dhex fadhiistay. Maxaa sameeyaa? Salaad warkeeda ha sheegin, maxaa idhahdaa asi suuli warkiisa haba sheeginba, musqul maba jirtaba. Wiilka waxaan dhahay axsaan ii sameeye, axsaan ii sameeye, waxaa ii keentaaye baco ii keen. Bacdaa ku saxaroonaysaa habeenkii leel markii la gaara meesha mugdi waaye, bacda ku kaada iska soo tuur. Wax la dhahaya Ilaahay abuurtay, maxaa dhahda, kuleelkan Ilaahay subxaana watacaala baa xaalkiisa og, kuleelka Allah subxaana watacaala baa xaalkiisa og. Biyo ii keenaa wiilka, biyihii markii oo ii keeno dhaqsiba waxay noqonayaan, maxaa dhahdaa asi, biyo ii keenaa, biyihii waxay noqonayaan dhaqsiba waxay noqonayaan karkar. Biyahaasaa cabaa, biyahaas aan cabaa, biyo kale ma lahan. Meeshii warqadii waxay ku qaadatay 4 maalin ay ku qaadatay in warqadii oo u qaato, 4 maalin ay ku qaadatay. Afartii maalin markay ku qaadatay, alxamdulilah, warqadii waa noo soo dhammaatay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, dhididka kuleelka meeshii aan ku jiro, nafisaa u baahanahay, ha sheegin nafis ma helaysid, Ilaahay baa xaalkeeda og. Almuhim alxamdulilah, Ilaahay wuu noo soo dhameeyey. Ilaahay markuu noo soo dhameeyey waa soo baxnay. Maxaa la rabaa? Gudihii oo soo Suudaan in lasoo galo oo magaaladii weyneed oo Jubba in lasoo galaa la rabaa. Saa usoo socono, usoo socono, marka wadadiyaa taaka taaka waxay u askarta ay u joogaan, taaka xoogaa yaraa soo soconaysaa, askaraad joogto, waa la baara, xoogaa joogto askaraa joogto, xoogaa markaa soo socota askaraa joogto. Markaasoo wiilka wuxuu yidhi Jawaahir miyahaa, marka horaa fadhiyaan, horaha fadhiisanna wuxuu yidhi gadaal, isla horadii leh gadaal meel ka mid ah oo qaybta marka oo darawalka fadhiyo gadaashiisa xoogaa meel yar oo la fadhiista camal ay leedahay, meeshaas galee ku seexuu dhahay, meeshaan askarta hadday ku aragto waa dhibe. Markaasoo oo boorse iyo maxaa idhahdaa dhar iyo wax meesha yaalay, lugta oo lug gaari oo yar miyaa ma aqaano, wax saas camal ee meesha yaalay korkii iska saaray, korkii iska saaray. Haddii lagu arko wuxuu yidhi waa lagu xiraa xabsiga, meelahane kama soo bixi kartid, kan oo borderka iyo kan magaalada dhexdiisa iyo roon, laakiin kan meelahan haddii lagugu xareey waa ku dhammaatay Jawaahire. Maxaan sameeyaa? Waa ku qasbanahay wixii sameyn dhaha inaan sameeyo. Wixii yaa dusha iska saaray. Askarta waa soo raacaysaa, marka liftiyay rabaan ilaa iyo xagga nageeyay leeyihiin, way soo raacayaan. Maxaa irahdaa, anigii nafis xitaa inaa dhahaa isku celiya, iska dhaaf inaa qunfac iyo dhaqdhaqaaq iyo aan sameeyo, nafiska aan isku celinaya, waayo askartaan aan ka baqaya. Waxay sidii ahaataba bordera la istaagay, waxaa askar usoo raacay inuu baaro. Markaasaa baaritaankii anigoo sidii u dadaboolan dhab laysiiye, haddana dhab laysiiye. Naxdinta, naxdinta ha sheegin, naxdinta ha sheegin. Alla raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu tahriib xumaa, alla tahriib xumaa, tahriib xumaa. Kan Sacuudigana waa ii dhiman yahay, kaasna qeybteeda kan koo waay, kaasaa kasii darnaa umalaynaa, waan yaraa markaas, aadaa u yaraa. Kan khibradaa lahaa, khibradaa haystay, dhab aa laysiiyey. Marka dhab laysiiyey, lugta layga qabtaa ku dhahay, lugta dhab oo iga siiyey, qofaa saaran oo dhahay laazim waa inaa soo dejisaa. Qof ma saarno, wuxuu la murmaba wuu saaran yahay. Wuxuu dhahay qofaa saaran, ama xabsiyaan geeya ama lacag inaa isiisid.
Markaas wuxuu igu yiri, "Jawaahir miyahaa, lacag ma haysaa walaale, saanaa jirtay." Marka ani markaa soo baxaya waxaa soo qaatay 1000 shilin oo Kenya maniyaa soo qaatay, 1000 shilin oo Kenya maniyaa soo qaatay. Kunkaa shilin ahaayaan dhahay, "Walaalo macaan oo shilin kale ma haysti, xaaraana iga tahay, maxaa samee?" Keenuu dhahay 1000-ka shilin, 1000-ka shilin keen, 1000-ka shilinaa siinaynay. 1000-kii shilinaa siiye. Maxaan dhahdaa si 1000-ka shilin wuu diidoya, ma aqaani oo dhaha. Wuxuu waxaan sameeyay waa wadaayo dhahoya, maxaan sameeya, maxaa sameeya? Oohin iska jabsa adigi, oohin la afka furo. Waaw, meelaha wax ka bilowdid ma lahan, cidaa wacatid ma lahan, cid meesha kuugu dhow ma lahan, cidaa taqaanid ma lahan, halka wiilaa taqaanid waay, wax Soomaali meeshan kama soo dhowo. Wiilkiin wuxuu yidhi, "Walaa ani lacag ma haysta, lacagteeda Jubba iiga horeysaa, lacagta dhan boodarkaa kusoo dhiibay. Jawaahire, maxaa sameyneynaa, maxaa sameyneynaa?" Iska ooyle, iska ooyle. Wiilkii telefoon dir, inta dir, inta dir. Ma aqaan dadoo la hadlay, askartii waa lala hadlay, waxaa la dhahay lacagta anaa kusoo marsiinayo, maa la dhahay, ma garanayo. Alxamdulilah, waxay sidii ahaataba waana lasoo fasaxay. Markii nala soo fasaxay, dabcan qof iiga horeeyo Ilaahay abuurtana ma lahan, qof iiga horeeyo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Wiilkii wuxuu yidhi, "Hal wiilaa aqaanaa, wiilkaas hadduu joogo asaa meel ku geynayo, gabdho kuu geynayo," dhaha. Wiilka hadduu jooginne, Jawaahirey, ma garanayo meelaa ku geeyo. Ani mas-uuliyaddeeda waxay ahayd inaa Jubba ku geeyo gabadhaas aan kasoo ballan qaaday, haddana Jubbaa ku keenaye, ma aqaano meelaa ku geeyo. Anigii talaa igu jahwareerta. Dabcan meelaa aqaano ma lahan, cidaa aqaano ma lahan, hal qof Soomaali ah kama aqaano South Sudan. Waa wareeray, waxaa sameeyaa waaye. Ilaahay amarkiisa wiilkiiyo wacay, telefoonka waa ka qaban waay, waa ka qaban waay. Aqiira wuu ka qabtay, wuxuu yidhi, "Khalaas, waayahay, anigaa soo doonayo." Wiilkii waa i waday. Ilaahay subxaana watacaala asin Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, Allah Janatulfirdows ka waraabiyo. Wiilkii i waday, gabdhoo ii geeyey. Gabdhihii markuu ii geeyey, gabdhihii agtooda iska joogay. Gabdhihii agtooda marka iska joogay, adi xoogaa markaa joogay meeshii aad waa ila fiicnaan weyse inaan meesha ka shaqaystay iyo aan rabi xoogaa aan kasii baxo, waa ila fiicnaan weyda meeshii. Gabadhii kale oo gaariga isoo saartaa meesha isugu imaanay. Meesha markaa isugu imaanay, waxaa go-aan ku gaaran, ani waxaan dhahay, "Horta Liibiya haddaa aado, cid lacag iga bixinayso ma jirtaa?" dhahay. Eeda waxay dhahday, "Ani Liibiya aadaa, ani meel kale ma aadaa." Tii kale kow aa isla soo baxnayn way naga horeysaa, way naga horeysaa. Tanna waxay dhahday, "Ani Liibiya aadaa, Jawaahirey, waa kaas." Ani waxaan dhahay, "Masaraa iska aadaa, Carabahaasaa iska af aqaana, Carabahaasaa aadaa, bal meeshaas iskaga shaqaysanaa. Haddii aan helo wax, maxaa irahdaa, si aan ku baxo doontaas aan ku raacane, okay. Haddii aan helinne, mac salaame, waa iska shaqaysanaa, meeshaas iska aadaa." Mar asxaabaaga galay, alxamdulilah, adi lacag yaraa helay. Lacagtii yar aan helay, lacagtiyaa meel dhigtay, lacagtiyaa la xaday haddana, lacagtii aa lagu xaday haddana kastii yar. Waxaan sameeyey male wax. Lacagtii markaan fiiriyo, ilaa meesha qof aan ka aqaano ma laha, qof aan lacagta u dhiibanayo ma lahan. Waxaan isleeyahay, Jawaahire, adile isku celceli, adigale lacagtaada isku celceli. Lacagtii meeshii aan dhigtay haddaa fiiriya, nag ma leh. Banaanka le usoo baxee, madaxa le gacanta saaro, oohin le afka furo, waa waxa laysku soo baxo. Maxaa kugu dhaca? Lacagteyda meeshaana lagu xaday, lacagteyda ma aqaan meelay ka baxday lacagteydii. Waxaa yaa kaloo idinla joogay? Qof kaloo inala joogto malahan. Meeshaan ninna nooma soo gala, annaga iyo gabdhahaan le wada joogno, annaga iyo gabdhahaan besaa wada joogno. Qof kaloo nin ah nooma soo galo, qof kaloo gabar ahna nooma soo gasho, inteena unba maqaaxidan wada joogna. Lacagtii raadi, hal raadiyo ma leh. Markii aan iska oynayo, markii ay arkeen odayaal meesha intay soo wada baxeen, waxay dhaheen, "Jawaahir miyaha, wanaaga kugu barane, bal lacagtii annagaa kuu aruurinayne, ee waxay kuu noqoto, maxaa idhahdaa, aan ku siinaynaa." Intii isku qanciye, waayahaa dhahay. Markaasaa waxaa dhacday lacagtii gabdhihii waxaa la dhahay, "Lacagta adinka ma aragteen? Lacagta adinka ma qaadeen?" "Ma arkin," ay dhaheen, "ma arkin," ay dhaheen. Alla, Soomaali dadaa ku jiro, wallaahi billahi, dad lacagta ayagii ku maqan haddana soo weyse qaadanayo, soo dhaaranayo oo dhaar diyaar u noqonayo. Markaasaa waxaa la dhahay, "Waa dhaaranaysiinaa," la dhahay. "Okay," dhaheen, "diyaaraa u nahay inaan dhaaran." Lacagtii, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu qadaray ayaga dhexdooda in laga soo saaro lacagtii. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qadaray ayaga dhexdooda in laga soo saaro. Alxamdulilaah, Ilaahay meesha wuu iga soo waday. Waxaa imaaday Suudaan, Khartuumaa imaaday. Ilaahay inabad keenay Khartuum oo Ilaahay subxaana watacaala inabad keenay Khartuum. Marka la imaaday, maxaa la rabaa? In Masar loo soo baxaa la rabaa. Waxay ahaataba waxaa la lahay dadaa laysku keenaa, markaasaa la idin wadaa. Okay, waa soo baxnay.
Waa soo baxnay, Allah mustacaan, wadadii soo raacna haddana kow tahriib iyo saxaro Masar aan rabnaa inaan soo galno. Waxaan soo soconaba gaari soo saarnaaba waxaa imaanay meel Ilaahay kuroon yahay buuro ahaa imaanay, buuro oo isugu tagay niman mooriyaan xashiishi cab ah isugu tagay aa imaanay. Nimankaas oo na fasaxinna tareen ma raaci karno, tareenaa la raacaa. Meeshaa nalagu haayay, meeshaa waxaa nalagu haayay 4 maalmood. Markii la rabo nala garaacayo, markii la rabo suunay noo soo baxsanayaan, markay rabaan midii noo soo baxsanayaan. Waxay leeyihiin cid hadli karta ma jirto, cid dhuusi karta ma jirto, cid hadli karta ma jirto, cid dhaqaaqi karta ma jirto, cid yacni fartaadaas ma qaadi karto. Suun iyo midi oo qaroofey camalay haystaan, suun iyo midi iyo balaayay haystaan. Markaasoo mid oo wuxuu leeyahay midka meesha ugu weyn, Jawaahir miyaha, adiga anigaa ii haraysa, adiga anigaa ii haraysa. Ani alxamdulilah hadda waxaaba aqaanaya meel oo luuqadooda aa aqaana, maba islihibo qof bini aadana wax kugu sameyn kara mise wax ku dhihi karo, maba islihibe. Ii dhegeysaan dhahay, ani meeshaan waxaa u imaadee, maxaa irahdaa si inaan ka tahriiba u imaaday, teeda kale waana ka cabsanayaa soo maaha. Waxaan dhahay waa kusoo noqonaa, bal markaas Qaahirada la sheegaya horta aan soo arko aan kusoo noqdo. Qaahirana waxaa la rabaa in doon laga sii raacaa la rabaa, marka doon in laga sii raaca la rabaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, sheekada waa idinku sii badiyey, waa Ilaahay waa idin roon yahay, Ilaahay waa idin roon yahay, sheekada waa idinku sii badiyey. Ninkaas iyo tahdiidkiisana waa idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Maxaa irahdaa asi midi oo iisoo baxsaday oo anina maxaa irahdaa asi waxaan dhahay meeshaan waa maxaa irahdaa luuqadeeda aqaanaa, ani Masaraaba soo gala waxaa iska dhigoyaa geesi, inkastoo buuro dhexdeeda aan ku jiro haddana ayaga yaa u baqaayo. Waxa aan ka arkay ayaga qofka marka oo qof bini aadan marka oo xirfadaas haystay oo ahayd qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo meesha daciif uu ka yahay la fiiriyaa, qofka meesha uu daciifka yahay. Ninkaas waxaa arkay in uu askarta aad uga cabsanayo, hadalkana uu u diidaya in askar ay maqasho. Saas darteeda waxaan dhahay meeshaan waa layskugu baabaa, har haddaa idhahda guriga kuu gadaa, maxaa idhahdaa asi haddaa wiilashaas wiilalaa ila socdeen. Marka anaa meesha luqadda uu aqaanay, wiilashii la igu soo xiray marka aan kasoo baxay Khartuum. Allah mustacaan, waxaan wiilashii wuxuu leeyahay wiilashaan haddii kale wiilashaana wax ku sameynaa, wiilashaana wax ku sameynaa. Markaas waxaan idhi haddii wiilashaas aa isku daydid inaa taabatid, ogow waa isla dhimanaynaa, annaga dhan hal mar isla dhimanaynaa, askaraanna tooganayso, askaraanna qabanayso, ma fahmaysaa? Askar aan qabanaysa. Haddii kale ee nabaday kuu tahay, aniga awa diyaar kuu ahee, wiilashaan dir, annaga hal mar, ani wiilashaan hal mar isa wada raacaynaa. Kadib markaa Qaahira tago waa khalaas, waxaad diyaarinaysid diyaari. Marka Allah mustacaan, waxaa noo dhiman hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Qaahira markaan soo galay waxaan kala kulmay dhibaatada Qaahira kala kulmay, wixii igu dhacay, doontii Qaahiro aan ka raacay, doontii oo gadaasheena socotay oo gadoontay. Ilaahay Allah mustacaan, maxaa irahdaa asi dadkii ku dhintay, xabsigii aan galnay, intaasoo dhan waxaan idinku sheegi doonaa insha Allah. Videoga maanta aad uu noogu fogaaday, wuu dheeraaday, ma rabin in intaan dhan uu gaaro. Marka kii shalay waxa ay dhahdeen waa soo, kii daraada waxa ay dhahdeen waa soo yareysay. Marka waan ka xumahay, videoga ma rabin intaan inuu gaaro. I'm sorry, iga raali noqdo asxaabey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ani wax kale hadda maanta waxaa idinkaga wax aan idinka rabo ma jirto ilaa inaa isku sheergaraysaan, ilaa qof walba inuu ogaado, qof walba maxaa irahdaa asi in intibaah uu sameeyo, qof walba qof walaalkiisa haddii uu damacsan yahay in uu soo tahriibo in uu sameeyo, maxaa irahdaa asi meesha oo markaas aa u socotid xitaa waxaa aad u wanaagsan luuqadeeda hal iyo laba inaa ka baratid, meelaha aa maraysid luuqadaha loogu hadlayo hal iyo labo inaa ka baratid. Runtii wax badan aan maxaa irahdaa ay garab kugu siinaysaa.
Tan South Sudan laba kelmadooda aqaani carabi, inkastoo isku carabi aan ahayn, carabiga aan aqaani, carabigay ku hadlaan. Tan Uganda waxaan is leeyahay haddaa luuqad aa aqoon laheed xoogaha waa ka baxsan laheed oo luuqad fiican aqoon laheed, laakiin tan Masar xuduudeeda waxaan kaga baxsaday luuqadeeda kaga baxsaday. Meel walba waxaa wanaagsan markaad aad tegaysid, inaad tagta isku dayaysid in luuqad aad luuqadeeda aad taqaanid, mis luuqad perfect ku ah markaas yaqaano in uu kula socdo, wax badanaa fahmaysaa, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Marka aan isku dayno meesha aadayno, meesha u socono, luuqada loogu hadlaayo, wadooyinka aan marayno, luuqada loogu hadlaayo hal iyo laba inaan ka barno, waxyaaba yaryarka muhiimka ah inaan ka fahamno aan isku dayno insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila soo xiriirteen, waa ku mahadsantihiin sida oo mar walba aa ii garab taagan tihiin. Wax kale idinkama rabo ani inaa ii soo duceysaan. Maanta Masar aan joogaa, alxamdulilah, yani qof walba wuu haystaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, laakiin maanta meeshaan joogno runtii qaxootiyaa ku nahay. Alxamdulilah, nolosha waa iska okay, laakiin wax kale hadda oo idinka dalbanayo ma jirto, inaa isku kay share garaysaan, in oo asxaabtiina aa gaarsiisaan, in dadkiina aa gaarsiisaan, in walaalihiina aa gaarsiisaan, qofba qofka kale in uu u share gareeyo insha Allahu tacaala. Oo subscribe-ka haddii aa awoodaan, haddii aadan awoodinna dhib ma lahan. Maxaa idhahdaa asi mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin. Wax walba markaas aan isleeyahay asxaabtaada bal ayagana waxbay u tahay, maxaa dhiirigelin bay u tahay. Waxaan jeclahay inaa idin soo gudbiyo qisada. Waxaan rajaynaa iyadoo luuqad carabi ahna channel kale inaan kusoo gudbiyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waan hubaa carabi qisaday, qisooyinka oo maxaa irahdaa asi qisooyinkayga haddii aan luuqad carabiga aan ku sheego, waan hubaa inay malyuumaad ay gaarayaan, malyuumaad iska dhaaf malyuumaade, saxafiyiin inay ila soo xiriirayaan ama wariyaal inay ila soo xiriirayaan, shaki la-aan waan hubaa, waan hubaa taasi. Marka waa ku mahadsantihiin mar walbana sida quruxda badan ii dhiirigelisiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.